Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka iyo xaaladda xisbiga Kulmiye. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay markii uu ogaaday xaaladda xisbiga Kulmiye ku soo socota inuu iskaga huleelay xisbigaasi, taageeradana kala noqday. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dundumadu markay xaggaa ka soo qarqoorato dhabarka kale, waxaa laga sugaa waa qalbow inay soo dhacdo. Markaa nacas baa hoos seexdee. Anugu bil iyo bar horteed, maalintay iskhilaafeen bil iyo bar horteed, ayaan arkay inay dundumadu xaggaa ka soo qarqoorantay oon iskaga hoos kacay. Laakiin markii imika uu ku dhacay firirkan iyo kala yaacani, waxaan u arkaa waqcad weyn oo xukuumaddii iyo xisbigiiba gaadhay, dhaawac weyn baan u arkaa. Dadkan le madaxweynuhu mowqif adag buu qaatay, tallaabo wanaagsan buu qaatay, markiiba wuu buuxiyey. Xooluhu hadday didaan dee wuxuun bay arkaan, dadkuna hadduu dido wuxuun buu arkaa, dee iskama dido. Waxaa weeye Kulmiye marka la sheego raggii wax u soo qabtay, waxqabadka lagu sheego ee la yidhaha xukuumadii hore waxaanu aanay qaban jirin buu qabtay, raggii qabtay horta waa raggaa tegey, dhaqaajiyey ee waddooyinka dhaqaajiyey ee wax walba qabtay. Waxay ahaayeen raggaa tegey bay u badnaayeen xooggooda. Madaxa u ahaado ninkaa adeebada madaxtooyada ka tegey Xirsi.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale ka hadlay mustaqbalka xisbigaasi iyo xalka laga gaadhi karo khilaafka ka dhexeeya. Isagoo xildhibaanku arrimahan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Mustaqbalka haddii tartankaa imika ay tartamayaan, hadday u eegaan mustaqbalka nin walba uu ku leeyahay Somaliland iyo rikoodhka uu nin walba Somaliland ku leeyahay, hadday eegtaan oo ay ninka Kulmiye wax u tara, dee waa nin Somaliland wax u taraya, nin Kulmiyana wax u tari karaa, Somaliland wax ku tari karaa. Hadday soo doortaanna way la tartami karayaan ragga meesha maraya tartamaya. Haddii maydmaayo ragga daasadda loo garaacaya imika ay lagu baydhbaydhana, waxaan u arkayaa in mucaaridka Ilaahay wax la dabcay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.